Waatan Arsenal sababta sanadkan Champions League ee ku qaadi karto. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo xaflad dhigatay, ciyaaryahan weynna macsalaamaysa. Waa kuma ciyaaryahankaas? Manchester United oo warar waaweyn laga soo gudbinaya suuqada kala iibsiga, maxaa laga leeyahay? Dhanka kale, Real Madrid oo David Alaba iska fasaxeysa iyo buuqa ka taagan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, maxaa laga leeyahay? Barcelona iyo warar kaloo kala duwanna waa ku haya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelka deeqa cusubtaa subscribe-ka naga iloobin, like-ta iyo share-ka, commentigana waa xaggaaga. Waayahay, aan ku bilaawno ciyaartii xalayta oo la dhex martay kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa waxyar falanqeynayna, kadibna sababta Arsenal ee sanadkan Champions League u qaadi karto, weliba PSG ee u dari karta, macnaha waa kuu hayaago, ha iga degdegin, adigaa indhaha ay ku arki doono. Waayahay, ciyaartii xala markii soo dhammaatay kadib waxaa la arkaya taageerayaal fara badan oo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich in ay ka xanaaqsanayeen garsooraha waxyaabaha oo kula dhaqmo kooxdooda, laakiin waxba loogama soo qaadin. Waxaa la yidhi, abti yaa khawda maqashay, waxna ha u qaban. Michael Olise ayaa waxaa la arkaya khaladaad fara badan asigoo sameynaya, laakiin yacni khaladaadka asiga waa u sameeyey, waana lagu sameeyey, haddana saasay taa ka socaa la yidhi. Teeda kale, goolhayaha kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa kubadda daahiyey, weliba wuxuu tuuraa lagu leeyahay daqiiqadii sagaalaad, macnaha sekinkii sagaalaad camal. Goolhayaasha waxaa loo qabtaa ilaa iyo 8 ilbiriqsi camal, yani 9 ilbiriqsi markay sii maraysa ayuu tuura, taageerayaashana way ka xanaaqeen. Dhanka kale, xaaladooda waa idin sheego, waxaa idin kooxda kubadda cagta ee PSG waxay koob ku soo waayeen saddex ciyaaryahan oo waaweyn oo maanta kubadda cagta laga yaqaan: Messi, Neymar iyo Mbappe. Waa saddex xidig oo fantastic ah, haddana saasay tahay 16-ka iyo sideeday kusoo hari jireen. Maantana waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee PSG 2 sano oo xiriir ah ayay final iska soo xaadirinayaan. Marka macalin Luis Enrique waa sababta uu ku leeyahay, abti, ciyaartoy waaweyn garoomada la iskuma keensato. Haddii garoomada ciyaartoy waaweyn aa isku keensato, waxaa bilaabma, macnaha waxaa bilaabmayso ficil ah, yacni anaa amiira ee anaa amiir ah. Markaas kooxda balansigeeda waa uu dhumaya. Marka hadda ka hor Luis Enrique waxaa la xasuustaa Mbappe markuu baxay hadal oo jeediyo, wuxuu dhahay, abti, Mbappe haddii uu baxo, dhahay, kooxda ma burburayso, way soconaysaa kooxda, ciyaaryahan loo hitinaya habeeraateena ma lahan. Yaa waa kana Luis Enrique maanta ugu dambeyn saddex finaal oo sii maraya. Hadda laba koob oo final Champions League uu soo qaaday, kii saddexaadna uu joogaa. Hadda ka hor 2014-kii, 15-kii kooxda kubadda cagta Barcelona uu soo qaaday, haddana 24-kii, 25-kiina PSG uu qaaday. Maantana 2026 ayadoo la marayo, kooxda kubadda cagta PSG ayuu mar labaad final geeyay. Waa mar labaad oo xiriir ah. Macnaha waa dhif iyo naadir macalin maanta kooxdiisa 2 sano oo xiriir ah final Champions League gaarsiin kara. 2025, 2026 final Champions League ayuu gaarsiiyey. Hadda kahor waan xasuusanaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa wixii isku xiriirisay 3 sano oo xiriir ah, laakiin hadda waxaa laga soo qabtay labadii sano ugu dambeysay, 2017-dii oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku guuleysatay Champions League, Atletico Madrid ay ka qaaday, halka 2018-kiina ay ka qaaday kooxda kubadda cagta Liverpool. PSG haddeertan waxaa lagu leeyahay 2025 way kusoo guuleysatay, 2026-na ma ku guuleysan kartaa, maadaama Champions League finalka ay ka taagan tahay waqti xaadirkan. Marka waa waxyaabaha laga eegaya kooxda kubadda cagta ee PSG, sababtoo ah awoodda Yurub maanta gacantooda ayay ku jirtaa. Mbappe maanta iska raacdayeen, awooddooda gacanta ayay usoo gashay. Kooxo dhif iyo naadir ah ayaa waxay gaareen 2 sano oo xiriir ama isku xigta finaalka Champions League. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo la xasuusta 3 sano oo xiriir ah, 2016, 17 iyo 18, halka kooxda kubadda cagta ee Manchester United 2008 iyo 2009-kii laba jeer oo finaal xiriir isku yani ay tagtay. Valencia oo gaartay 2001-dii iyo 2002-dii, 2000 iyo 2001-dii. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo gaartay 18-kii iyo 19-kii, waa 2 sano oo xiriira. Haddeertan waxaa lagu leeyahay PSG ayaa soo gasha booskaasoo 2 sano oo xiriir ayay finalka Champions League iska xaadirinaysaa. Waa kooxaha dhif iyo naadirka ah oo iska xaadiriyay final Champions League 2 sano oo xiriir ah iyo ka badan. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la xasuustaa 3 sano inay gaartay. Isla Bayern, yacni PSG wararkeeda aan kusii soconaya, 5 gool iyo gool ayay waxay kusoo garaaceen Inter Milan garoonka Bayern Munich sanadkii hore. Isla Bayerna garoonkooda waa looga soo baxay. Sababta ku cadaynaysaa waxay tahay, marka Bayern Munich seasonka hore garoonkooda waxaa lagu qabanaya finalka Champions League, xalaytan garoonkaas ayay ku dabaaldegeen. Waa laba kulan oo xiriir ah oo macalin yani Luis Enrique garoonkaas oo kusoo farxayo, asagoo final ku gaaray iyo asagoo final Champions League kusoo qaaday. Marka waxaa lagu leeyahay Luis Enrique waxay ugu dhigan tahay garoonkaas farxad iyo damaashaad. Ninkii Kvaratskhelia ahaana sanadka inuu kacsiyan waxaa ku cadaynayso, yacni waxaa lagu leeyahay geemamkiisa faraha badnaa intuu soo ciyaarayay waa toddoba iyo yacni 20 game.
Haddana saasay tahay, season xun uu soo qaatay. Seasonkan waxaa lagu leeyahay abti 16 game ayuu ciyaaray, 16 gool ayuu ku lug leeyahay. Marka seasonkan odayga waa u fadhida, inkastoo yacni ay kulamo badan tahay yahay ahaa, waa fahmi kartaa awalina. Marka calaa kulli xaal, Kvaratskhelia sanadkan waxaa looga cabsi qabaa Ballon d'Or winner asaga in uu noqdaba. Dhanka kale, Marquinhos ayaa wuxuu gaaray yani ninka ugu shafashada badan Champions League dhankaas iyo Brazil. Roberto Carlos ayuu xalay tool rikoorkiisa bashiyey. Roberto Carlos oo kooxda kubadda cagta Real Madrid usoo ciyaari jiray kooxo fara badan ayaa wuxuu gaaray 120 game oo yacni maxaa la jiray Champions League ah. Xalaytole waxaa jebiyey Marquinhos oo wuxuu leeyahay: "Waryaa, meesha anaa soo gala, saaxiib, ka joog, ka joog." 120 game, boqol iyo ahaa 21 game ayuu gaaray Marquinhos oo wuxuu leeyahay: "Rikoorkaaga saaxiib bash ayaan kaasi." Horaa kugu soo sheego, waxaan ku dhahay sababta Arsenal sanadkan Champions League ay ku qaadi karta hadda ayuu ku bilaabatay. Hal iyo laba iyo saddexna ma ahan, ii xisaabi. Lambar 1, waxaa lagu leeyahay seasonkan Champions League 55.8% kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ka qaadi karta kooxda PSG, halka PSG ay ku guuleysan kartaa lagu leeyahay 44.2 oo keliya. Marka yacni waa sababta, waa yacni sababta ugu horeysa, ugu weyn waay lambar 1 taas iyo xisaabi. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal yacni PSG way ka difaac adag tahay, halka PSG difaacyadooda oo dulduleelo. Marka waxaa la fiirinaya haddii yani Arsenal ee hal gool oo ka heshay kooxdan way ku daysay. Intana fiiri, waa sababta labaad. Waxaa lagu leeyahay 24 game ah waxaa laga badiyaa wala kooxda kubadda cagta ee Arsenal laba game oo keliya, halka ay soo galeen ku dhowaad afar bareejo bas, inta kale waa win. Mujida maaragta war, xataa meesha waxaa ku jira Real Madrid iyo Bayern Munich iyo Atletico Madrid iyo waa laga buuxaa, brother. Marka waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal 24 game ee ugu dambeysay Champions League waxaa lagu leeyahay laba kulan oo kaliya laga badiyay. Saasita labada kulan waxaa ka badisay kooxda kubadda cagta ee PSG, cid kale kama badan. Marka waa iyadana sabab kale oo kooxda kubadda cagta ee PSG jambahan ay ugu guuleysan karto. Laakiin yani khubarada waxay ka eegayaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal difaaceeda in uu adag yahay, halka PSG difaaceeda oo dulduleelo. Sabab saddexaadna waa tanaa, bal ila fiiri. Waxaa lagu leeyahay PSG 44 gool ayaa laga dhaliyey yani labada season isku dar Champions League, halka kooxda kubadda cagta ee Arsenal isku dar labada season Champions League laga dhaliyey lix gool oo kaliya. Hadda ma fahamta macnaha? Marka waa sababta ugu weynaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee PSG Champions League sanadkan looga qaadi karo ee kooxda kubadda cagta Arsenal ee uu ku guuleysan karto, sababtoo ah yacni PSG shabaqeeda ma ilaashan karto, difaacyadoodu ma adko. Haddana saasita Arsenal difaacyadoodu waa adag yihiin. Hal gool haddii ay helaanne waxaa bay qaadi kartaa. Lana soco, Champions League kooxda gool ku hormarta ayaa ku guuleysata. Marka Arsenal haddii ay gool ku hormarto waa laga qaadaa. Haddayna waa kuusoo sheego, waxaa ku dhaha 55.8% kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee sanadkan Champions League ku guuleysan karto, halka PSG aysan ku guuleysan karin, sababtoo ah PSG waxaa lagu leeyahay 44.2 oo macnaha chance ayay u haysataa Champions League inay ku guuleysato. Marka waxaa isweydiinaysaa sababta oo u leedahay macnaha PSG adag, macnaha khubarada maxay u leeyihiin marka PSG ma qaadi karto? Sababtay ku leeyihiin waxay tahay PSG khubarada yacni waxay eegeen kulamadii ugu dambeeyey ee PSG ee soo ciyaartay iyo xalaytoola qaabka loola dhaqmayo oo loo weerarayo markii goolka ay heleen kadib. Waa aragteen PSG yacni cubkaa lagu celiyey, waa la weeraray, inkastoo Bayern goolasha ay diideen, haddana saasay tahay yani PSG waa la weeraray. 3 daqiiqa ugu horeysa Cusmaan Dembele gool u dhaliyay. PSG meel ay ka baxday iyo meel ay gashay waa la waayay. Marka yacni khubarada waxay ka eegayaan marka difaacaas dulduleela ee kooxda kubadda cagta ee PSG xaggeeda ka jira. Marka waxay isleeyihiin haddii ay Arsenal meeshaas gool ka hesho, PSG waa ku daysay. Waa sababaha marka ugu waaweyn ee Arsenal Champions League seasonkan ay ku guuleysan karto. Aniga hay dhihin marka yacni Mikel Arteta meesha joogo, Arteta saan waaye, Arteta kooxda ma hagaajin karo, Arteta no. Yacni wax walba horta way dhici karaan. PSG na waa qaadi kartaa, Arsenal way qaadi kartaa, laakiin mar walba waa inaad fiirisaa marka sababaha meesha yaalo iyo waxyaabaha iyo jaaniska meesha yaalo, sababtoo dadkan khubarada way kaa weyn yihiin adiga, wax walba way fahansan yihiin, xaaladana way la socdaan. Iyo haddana waxaa la eegayaa marka daafacyada. Mar walba daafacaaga hadduu adag yahay oo aad aaminsan tahay goolkaaga inaan ciyow la gaaraynin, saasay tahay adiga markaas waa guuleysan kartaa. Laakiin hal xaba hadaa hesha adiga waxa waaye kaa badan. Marka ninkii Harry Kane ahaana asigana waxaa lagu leeyahay guuldarooyinku ku socotaa oo Champions League ilaa haddeertaa ninka waa uu qaadi la'yahay, waana arki la'yahay. Aan ka soo bilaawna marka yacni hadda ka hor waa kana kooxda kubadda cagta Real Madrid soo reebtay oo dhag waa lasoo yaayaha marqaa laga soo cabay 5 gool iyo gool. Waa socotaa, ma fahanta? Adiga Barcelona soo reebtay, Atletico soo reebtay, Real soo reebtay, haddana PSG reebtay. Marka odagan iyo Bayern Munich baryahan waxa waaye maraqa laga cabaya, waa ku dayeen. Marka ninkan waxaa lagu leeyahay saaxib inuusan Champions League weligiis arkin aaba laga yaabaaba iyo xataa World Cup.
Horta World Cup haddii sanadkan uu ku guuleysan waayo, weligiis dambe arki maayo, sababtoo ah 4 sano kadib waa la ciyaaraa. 4 sanaad soo socotana ninkan garoomada kuma sii jirayo. Marka waa jaaniskiisa ugu dambeeyay ee World Cup. Laakiin Champions League waxaa lagu leeyahay ugu yaraan 2 season ayuu haystaa. Dhanka gool dhalinta Champions League haddii aan eegnana, ninkii Mbappe ahaya wuxuu ku hogaaminayaa 15 gool. Ninkii usoo dhawaa, yacni as dhihi karna alele wuu ka qaadi karaa, Harry Kane ayuu ahaa ama wuu la qaybsan karaa, laakiin Harry Kane xalay toole wuu haray. Marka hadduu Harry Kane haray, yacni hal kulanaa dhiman Kvaratskhelia, marka ugu yaraan hal kulan shan gool ma dhali karo. Marka Mbappe waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn waa uu ku guuleystay kabta dahabka ee Champions League, laa shaki waa, because yacni Kvaratskhelia wax walba oo dhaco hal kulan shan gool kuma dhali karo. Marka hadda halka ciyaaryahanna ciyaaraya waa Kvaratskhelia, waxaana laga sareeyaa ku dhowaad shan gool, mi fahantay? Marka shan gool, marka xataa lixaa laga rabaa Kvaratskhelia. Lix gool haddii uu dhaliyo, kab dahab kaligiisaa qaadanaya. Haddii shan gool uu dhaliyana, kab dahabka waa isla qabsanaya asiga Mbappe. Marka ma la isdhihi karaa marka Kvaratskhelia lix gool ka dhali kara kooxda kubadda cagta ee Arsenal in difaacooda adag? Maya. Marka saasay taa. Marka waxaa lagu leeyahay waqti xaadirkan la joogo waa lagu dhawaaqay Kylian Mbappe in uu yahay xidiga ku guuleystay kab dahabka ee Champions League, waa la siiyey. Marka waayahay, dhanka kale haddii aan fiirino ninkii Vinicius Junior ahaa, Vinicius Junior iyo Cusmaan Dembele ee maanta hadal hayaan warbaahinada ugu waaweyn. October waa xasuusanaa El Clasico Barcelona iyo Real Madrid wada ciyaarayay, ninkii Vinicius Junior ahaa ayaa la soo bedelay. Saasay tahay wuxuu ka dhigay meesha buuq iyo qayle iyo sabaxan iyo aflagaado. Tababarihiisa Xabi Alonso ma uusan salaamin, waa uu ka tagay garoonkan, si caralo uga baxay asigoo buuqa. Saxaafadaha adduunka waaweyn waqtigaas waxay soo qorayeen Xabi Alonso iyo Vinicius Junior wax xiriir kama dhexeeyo, mana isfahansana. Marka Xabi Alonso waa sababta marka kooxda kubadda cagta Real Madrid oo ugu tagay. Cusmaan Dembele aan ka aragna. Marka Cusmaan Dembele xaaladtoole macallin Luis Enrique wuu soo bedelay. Marka uu soo bedelay kadib, dadku waxay islahaayeen kulankan oo kale Cusmaan Dembele waa loo baahnaa. Marka macallin Luis Enrique wuxuu u sameeyey inuu ciyaaryahanka bedela ma ahayn. 65 daqiiqa markay maraysa Cusmaan Dembele lasoo bedelay, haddana saasay tahay asigoo faraxsan oo ku qanacsan ayuu garoonka soo baxay, macalinkiisana wuu salaamay, halka Vinicius Junior macalinka uusan salaamin. Marka dadka waxay leeyihiin Ballon d'Or in loo diiday way ku fiicneedbo, sababtoo ah Cusmaan maanta Ballon d'Or wuu qaaday asigoo Ballon d'Or winner ah, weliba aa la bedelay, wuuna ogolaaday, laakiin asiga wuu diiday. Waayahay, wararkii ugu dambeeyey qacaan ka siina. Marka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxaa lagu leeyahay 25 milyan lacag gaaraysa ayay waxay rabaa inay siiyaan David Alaba, kadibna ay iska macsalaamiyaan. Yacni David Alaba waxaa la rabaa seasonkan si free ah in lagu fasaxo, waana seasonkiisii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sababtoo ah ninkan dhaawaciisa zaa'id u batay. Real Madrid marka waxay leeyihiin abti nin daafaca oo haddana dhaawac low ah annaga ma u baahnin, inaan kaa faa'iidaysanaa rabnay, laakiin saas waa kaa faa'iidaysan weyne, hadeertaa marka waa iska bixi kartaa. Ila u dhadhow kooxda kubadda cagta Real waxay soo warinayaan ninkan lacag dhan 25 milyan in la sii doono, kadibna la iska macsalaamay doono, la dhihi karo yahay waa mushaarkaaga kolley yaa meelaha galgalow iska soconiyo. David Alaba asiga naftigiisa waxaa laga yaabaa haddii uu koox waayo inuu iska fadhiisto, sababtoo ah ilaa hadeertan wax la soo xiriir wuu la'yahay. Wararkii Real aan kusii jirnaahe, ninka la yidhahdo Tchouameni iyo ninka la yidhaaho yaahe Valverde dagaalkooda waxaa la leeyahay waa uu sii batay. Ilaa hadeertaan buuqooda waa uu jiraa, labada ciyaartooy heshiis maahan, weliba iyadoo uu soo dhow kulanka weyn ee El Clasico. Marka Real waxaa la leeyahay buuqa ka dhex taagan kulanka hadda soo socda El Clasico, kooxda buuqaas ka jira haddii Clasico ay tagaan, waxaa la leeyahayba oo macalin Arbeloana ciyaartooyda uu xalilaya, waxaa laga yaabaa Barcelona inay Real ku fifirdhiso ilaa ay shan gool, lix gool ay ka dhaliso. Marka yacni Mbappe dagaalkii uu sameeyey iyo Rudiger iyo buuqa uu sameeyey waa la xasuustaa. Marka waxaa la leeyahay kooxda haddii rabta in wax ka bedesho buuqa iyo qolka labiska ka jiro iyo isqaqabsiga kooxda ka dhex jiro, waa in wax laga bedela. Macalin Alvaro Arbeloana buuqa inuu xali kara maloo malaynayo, sababtoo ah ciyaartoydu waa ka waaweyn yihiin, wayna ka magac weyn asagana. Saasay taa marka macalin iska da'yar waayo, weli waxba aan ka qaban karin. Dhanka kale, Florentino Perez oo ah madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxaa lasoo warinayaaba laba ciyaaryahan oo ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Real, midna daafac ah, midna yani qadka dhexe ah, una dhasheen Spain iyo Ingiriiska, ayuu wuxuu wacay waalidiintooda. Waxaa laleeyahay waalidiintooda ayuu wacay, wuxuuna u sheegay ciyaartooydooda yani haa. Marka saasay tahay waalidka maadaama ay arkeen ciyaartooydooda yani inaysan haysan waqti fara badan ay kooxda ugu ciyaaraan, waxay ka cabsanayaan marka kooxda in laga soo racdayo. Kolley warka kasoo baxana waa arki doonaa. Macalinka hadda waalidiintii la kulmay oo la hadlayaa, wixii kasoo baxana warbaahinada waaweyn noo soo gudbi doona. Laakiin Florentino Perez waxaa la sheegay hadda in uu la kulmay laba waalid oo ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, midna Ingiriis ah, midna daafac ah. Saasay tahay haddana labadaba waxaa lagu leeyahay midna waa Spain, midna waa yacni Ingiriis. Marka waan arkaynaa kolley labada ciyaaryahan ilaa hadda magacyadooda lama soo shaacinin, cidday yihiinna lama sheegin. Marka haddii chance lasii doono waa arkaynaa. Dhanka kale, ninkii Mbappe aha ayaa wuxuu galay yacni buugga rikoorka.
Waa yani sababta loo gelin wax kale maahan, waa ciyaaryaankii ugu horeeyaa lagu leeyahay ebid nolosheena la arko 28 milyan iyo in ka badan in ay u codaysay inuu kooxda iskaga tago. Yacni ilaa haddeerta lama arkin lagu leeyahay inta kubadda cagta la ciyaarayay ciyaaryahan kooxdiisa yacni la dhahay inuu baxa iyo inuu joogo codeeya. Markaasaa waxaa codeyna lagu leeyahay dad gaaraya 28 milyan iyo in ka badan. Marka yacni waa record, waa sababta record waxa kale looma dhahaye. Koox walba ciyaartooydooda ma jeclo inuu baxo. Marka laakiin 28 milyan haday isku raaceen, waxaa laleeyahay xataa dad badan oo yani waxaa jira laleeyahay oo mucaarada oo laga shakisan yahay, marka ama ayaga yihiin yani ay soo raaceen. Dhanka kale, wararka kale haddii aan fiirino, Manchester Unitedna ninkii Bruno Fernandes ah ayaa laga yaabaa in uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Galatasaray, sababtoo ah lacag waaliya ayay usoo bandhigayaan. Laakiin saasay tahay, Bruno Fernandes haddii uu horyaalka Sacuudi Carabiga diiday, haddana waxaa la isleeyahay horyaalka Turkiga waa uu diidi karaa, sababtoo ah Champions League ayuu usoo saaray kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Manchester United iyo naftirkeedana buuq ayaa ka dhex jiro. Macalin Carrick buuqaas inuu xaliyo ayuu rabaa, sababtoo ah ciyaartooy fara badan ayaa waxay diidan yihiin Marcus Rashford inuu kooxda dib ugu soo laabto, halka Carrick oo rabo Rashford dib inuu usoo celiyo, sababtoo ah wuxuu doonayaa ninkii Kobbie Mainoo ahaa qaabkuu usoo saaray, yani ciyaarto, yani bandhigiisa ayuu rabaa haddana Rashford inuu usoo saaro. Rashford wuxuu u baahan yahay bas macalin aamina kaami dambe iska keensada wax yar yaahay waa qabaha ninkan waa ahaa waa dheela barnaamijkiisu iska fiican yahay, ma xumo, inkasta oo yaahay degdegle oo iska yahay. Marka waan arkaynaa macalin Carrick asagana wuxuu ku xaliyay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa xaflad weyn dhigatay xaalay toole ilaa iyo 7da fiidnimo iyo barga, yacni 1da fiidnimo iyo bar gaareen. Waa taqaanaa 7 saac habeenimo meelahaas iska dhawaa iyo bar habeenimo. Marka waxay macsalaameynayaan lagu leeyahay ciyaaryahanka Bernardo Silva. Bernardo Silva ayaa seasonkan kooxda kubadda cagta ee Manchester City kasii tegi doona. Marka xaflad ayay u qabteen, way baashaalayeen, gabdhana way wacdeen, meesha damaashada ka dhacay. Marka ciyaartooyda inta ugu badan meesha way joogeen, sida yahay Foden, Ake iyo Ruben Dias iyo adduuna meesha joogay. Marka ciyaartooy maqnaa ma lahayn. Saasay tahay haddana waa la baashaalayay. Ninkii Bruno Fernandes ayaa Bernardo Silva ahaa macsalaameyn u dhigan oo bye bye ah. Marka xafladii lagu baashaalayay, waxay dhaheen ugu dambeyn saaxiib waa naga sii tagowsaahe, seasonkan waa uu sii dhamaaday, hadhow chance aan isku helin laga yaabaa koob adduun walaxaa la aadaahe. Bal hadda niyo intaan chance haysano oo horyaalkii wixii kala maqan yihiin, championkan aan ka maqanna, xaflad gaabigaabi aan kugu dhigno, aan baashaalno, kadibna meesha aan kugu macsalaamayno. Ugu dambeyn odagay meesha ayay ku macsalaameeyeen. Maanta oo kale 7dii May 2019kii waxaa la xasuustaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona xasuuqii weynaa ee loogu geystay magaalada Anfield iyo caasimadda yaahe dhankaasi Ingiriiska, yacni waa gobolkaasi Ingiriiska Maaraseedke. Barcelona ayaa waxaa lagu garaacay 4-0, iyadoo lugta koowaad May 1deeda 3-0 Messi firike qurux badan kasoo dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Laakiin markii la keensada Anfield, waxaa la yidhi saaxiib never give up, yaa 4-0 ayaa lagu xaaqay. May 1deeda ayaa waxaan xasuusanaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo Messi uu ciyaaraya in ay 3-0 kusoo xasuuqeen kooxda faca weyn leh ee Barcelona. Laakiin saasay tahay waa la macsalaamiyey Messi. Waxaa la leeyahay Champions League bye bye saaxiib. Ninkii De Zerbi ahaan waxaa la sheegayaa in uu doonayo kooxdiisa in uu kusii celiyo horyaalka Premier League aysan aadin dhankaasi Championshipka. Yaa De Zerbi ayaa tababarka kooxdiisa wuxuu ka sameeyaa lagu leeyahay wacdaro la yaab leh. Ciyaartooyda ayuu isku dhiirigeliyey. Macalinkii hore kooxda kubadda cagta Tottenhamna waa la kulmay. Marka wuxuu leeyahay abti waan sii joogaynaa, meelna ma aadayno ee dagaalama, nafta isaag dhiga. De Zerbi calaa kulli xaal ciyaartooyda waa u dhiirigeliyey. Marka waxaa laga yaabaa seasonkan dhiirigelinta hadda uu siiyey inay seasonkan yaa ay sii guuleystaan, inkasta oo laba kulan oo soo guuleystay, haddana kulamo yar ay u aharsan yihiin. Waayahay, waxaa idin leeyahay asxaabay, muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.